Mahathir Mohamad, aabbihii Maleysiyada casriga ah, waqtigiisii waxa uu horay in uu dal sabool ah uu ka dhigo mid ka mid ah dalalka dunida ugu hodansan. Doctor Mahathir Mohamad waxa uu dhashay sanadii markii ahayd 10-kii bishii Julaayo sanadii 1925-kii, isagoo ku dhashay Alor Setar oo ah caasimadda gobolka dhaca waqooyiga dalka Maleysiya ee Kedah. Kadib waxbarashadiisii sanadii 1946-dii ayuu ku biiray xisbigii dalka Malayga ee xilligaasi ka aasaasnaa, kaasi oo magaciisa loo soo gaabin jiray UMNO. Waxa uu noqday xubin baarlamaan oo ka mid ah baarlamaanka dalkaasi sanadii 1964-tii. 5 sano kadib muddaxileedkiisii ayaa dhammaaday. Waxa uu isaga baxay xubinnimadiisii xisbiga. Sanadii 1970-kii ayuu qoray dhiganihiisii caan baxay ee loogu magac daray The Malay Dilemma, dhiganahaasi uu ku baraarujinayay dadka Malayga ah in ay noqdaan dad wax soo saar leh, iskana qaadaan heryada faqriga. Isla sanadkii ku xigay ee 1970-kii waxaa iscasilay ra-iisul wasaarihii dalkaasi Cabduraxmaan, waxaana xilka si toosa ula wareegay ku-xigeenkii ra-iisul wasaaraha ee Cabdulrasaaq Xuseen. Waxaana Mahathir uu xilligaasi ka codsaday ra-iisul wasaaraha cusub in uu dib ugu soo laabto xisbigiisa. Sanadii 1973-dii Mahathir waxaa loo magacaabay senatarka gobolka Kedah, waxaana ka mid noqday golaha sare ee xisbiga. Sanad kadib Mahathir waxa uu ka mid noqday golihii wasiirada ee Rasaaqa, waxaana loo magacaabay wasiirkii waxbarashada. Sidoo kaleeto waxa uu noqday xubin ka mid ah baarlamaanka dalka oo laga soo doorto gobolka Kedah. 1975-tii ayaa doorasho loogu magacaabay mid ka mid ah ku-xigeenada guddoomiyaha xisbiga Mahathir Mohamad. Isla sanad kadib 76-dii ra-iisul wasaarihii dalka ee Rasaaq ayaa geeriyooday. Ku-xigeenkiisii Xuseen Uun ayaa talada dalka la wareegay. Mahathir waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. 5 sano kadib Xuseen Uun waxa uu isaga fadhiistay siyaasadda dalka arrimo caafimaad oo la soo dirisay xilligaasi aawadii. Mahathir oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa la wareegay taladii dalka, waxa uuna noqday markiisii ugu horreysay hogaamiyaha dowladda. Xilligaasi Maleysiya waxay la daalaadhacaysa faqri iyo shaqo la'aan aad u baahsan. Tirada dadka waddanka ku noolay waxay xilligaasi ay dhammaayeen 13 milyan. 52% dadka ka mid ah waxay ahaayeen fuqaro. Isha keliya ay dadku ay ku tiirsan yihiin xilligaasi waxay ahayday waxbeerista. Dalka ma haysan wax soo saar warshado, waxbarasho hufan iyo adeegyo caafimaad oo buuxa. Maleysiya waxay caan ku ahayday kaneeco badan, maadaama roobab badani dalkaasi ay ka di'i jireen. Dhulkoodu waxa uu ahaa mid jilicsan, kaabayaasha jidadka ee laamiyadu dalku ma wada gaarsiisnayn, taasoo kaliftay in isku socodku marmarka qaar uu yaraado. Xaddiga shaqo la'aanta ee dalka ayaa aad u sarreysay. Dhaqaalaha guud ee dalku waxa uu dhammaa 24 bilyan oo dollar. Dakhli sanadeedka soo gala dadka waxa uu ahaa wax ka yar 2,000 oo dollar. Mahathir khudbad taariikhi ah ayuu jeediyey markii uu talada dalka la wareegay, waxauna yidhi: "Maanta waxaan hortiina ka akhrinayaa qorshihii lagu gaari lahaa si aan Maleysiya uga dhigno waddan horumarsan. Waxaan rajaynaynaa in carruurta maanta dhalanaysa iyo kuwa dhalanaya 10-ka sano ee soo socda ay noqon doonaan jiilkii u dambeeyey ee ku noolaada waddan sabool ah." Waxa uu maamulayay Maleysiya intii u dhexaysay sannadihii 1981-dii ilaa iyo 2003-dii. Waa muddo 22 sano ah. Maleysiya waxa uu ka dhigay dal ka mid ah waddamada dunida ugu horumarsan. Dal sabool ah ayuu ka dhigay dal maanta haysta adeegyada dunida ugu muhiimsan ee dhanka horumarka. Xilligii uu maamulayay Maleysiya waxaa ka dilaacay waddamada koonfurta bari ee qaaradda Eeshiya dhaqaale xumi baahsan iyo sicir barar. Dalalka oo dhammi waxa ay deyn u raadsadeen hay-adaha lacagta ay qaybta ka tahay IMF, halka uu isagu uu diiday in dalkiisu uu deyn qaato. Shacabka reer Maleysiya ayaa cod dheer ugu sheegay inay dalkooda ay badbaadsan karaan oo kaabayaashooda dhaqaale iyagu ay soo saaran karaan. Inta aan la gaarin sannadda 2020-ka, Maleysiya ayaa noqotay dal ka mid ah waddamada dunida ugu horumarsan, kuwaasi ee horumarka la taaban karo qarnigii 20aad dhammaadkiisa iyo kii 21aadba sameeyey. Dhaqaalaha dalku waxa uu sameynayay kobaca ballaaran, waxa uuna kor u dhaafayaa haatana 360 bilyan oo dollar. Dakhli sanadeedka soo gala dadka Maleysiya haatan waa 30,000 lacag kor u dhaafaysa, iyadoo xilligii dalka taladiisa uu qabsanayay ay ahayd in ka yar 2,000 oo dollar. Dadka wax qora waxna akhriya Maleysiya haatan 94% ayay tirada dadka ay ka yihiin, Halka 40 sano ka hor ay ka ahaayeen 68% dadka wax qorin waxna aanan akhrin. Xaddiga faqriga ee Malaysia ayaa sanadii 2015-kii ka hooseeyey 0.4%, halka maanta la sheego in uu intaasi uu aad uga sii hooseeyo, iyada oo la rumaysan yahay in haatan uu yahay xaddiga faqriga ee dadka reer Malaysia in uu gaarayo 0.1%, taasi oo ka dhigan in dadka dalkaasi oo dhan ay yihiin dad haysta waxa ay u baahan yihiin noloshooda. Xaddiga shaqo la'aanta dalka ayaa ah haatan wax ka yar 3%. Waa horumar aad u ballaaran oo uu dalku sameeyey, waxa ayna hiigsanayaan in sannadaha soo socda ay ka takhalusaan gebi ahaan inta hartay. Aqoonta ayaa kor loo qaaday iyo cilmi baarista. 40 sano ka hor Malaysia ma lahayn warshado wax soo saar leh, maantase kumanaan warshadood oo wax soo saar badan sameeya ayaa ku yaala gudaha dalka. In ka badan saddex meelood laba meel dhaqaalaha dalku waxa uu haatan ku tiirsan yahay wax soo saarka warshadaha. Sidoo kaleeto 40% dadka shaqeeya ee dalka ayaa ka howlgala warshadaha. Waa dal soo jiitay dalxiisayaasha caalamka. Sanad waliba malaayiin dalxiisayaal ah ayaa soo booqda dalka. Waa dal degsaday shuruuc iyo nidaam uu xaq saarayo dadka Malaayga, Shiineeska iyo Hinduuga ee dalka wada dega in ay xuquuqdooda siyaasi, dhaqaale iyo amniba ay ku helaan si siman. Horumarkaas oo dhan waxaa la buddhigay oo la gaaray intii uu xilka hayay Ra'iisul Wasaare Mahathir Mohamad oo higsigiisa la fuliyey. Sanadii 2003-dii ayuu xilka ka degay isaga oo dadkiisa weli xiise ay u qabeen. 12 sano kadib, 2005-tii ayuu siyaasadda mar kale ku soo laabtay. Sababaha u soo laabtay waxaa ka mid ah musuqmaasuq lagu tuhmay hoggaankii talada kala wareegay wixii isaga ka dambeeyey. Waxa uu sameeyey xisbi lagu magacaabo PPBM. Sanadii 2016-kii doorashadii dhacday sanadkaasi ayuu noqday ra'iisul wasaarihii toddobaad ee Malaysia hoggaansha, isaga oo horey u noqday ra'iisul wasaarihii afraad. Waxa uu Mahathir noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay ee Malaysia ee laba xisbi kala duwan ee dalka ku maamula. Waa nin aad aqoon durugsan ugu leh siyaasadda, dhaqaalaha iyo horumarinta ummadaha. Waa nin dadkiisa meel sareeto gaarsiiyey, kuna suntan taariikh aanan cidna iloobi karin. Haatan Mahathir Maxamed waa 94 sano jir ku nool isbitaal ku yaala dalkiisa, halkaasi oo xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo muddooyinkii lasoo dhaafay.